Dahabiye oo horteena taalla. Wuxuu dhahay, naagta ma arkaysa dhaha. Waxaan dhahay, naag ma arkaynin. Wuxuu dhahay, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Wuxuu dhahay, qof naag qurux badanaa kor ka soo buuduu dhahay, dhulkay kusoo degtuu dhahay, waxaa inoo dhigtay waa dini, waa dini, diniyaana hele oo dhaha. Waxaan dhahay, war jinnigaaga maa soo qaba, wax waa kala furaysaa, lacag Kenya shilin iyo dollar nagu buuxdaba oo kujo kujo oo saa u balaastigeysan aaba noo taallaba waana wada dhaniyo. Wuxuu dhahay, celi aan International House ku laabanay. Cali Muuse ku lahay xafiis AFP mayaan ku dhaha salaada adina. Wuxuu dhahay, lacagta anaga waxaa lacag wadnaa ha. Wuxuu dhahay, aniga gacantii kuma taabanaya lacagtan, khatar waa dhaha, waa dhimasho. Waxaan dhahay, adiga haddii lacag ba hadda iyo ciida maanta ee jin lacag noo keenay, lacagta waa la cunaye, annagaana warin Aweysona kaxay. Waa israacnaa ani Xaaji Aweys. Marka salaada markaan dukanaya intaan dhigtay labada wada maynala duule, mayna qaade, maxay nagu sameeyay ma ogi, say noo qaadi doonta idaa sheegaysa, anaa ku raacan dhah, xagee kaga haraa?
Adeero, dhaaro dhaaro iisaan waa ku raaca.
Wallaahi oo billahi oo talaahi waxaan dhahay wuu u tegey, wuxuu yidhi waa diiday. Waxay tiri, aabbahay amar waxuu qaba adiga inaan kusoo qaado. Haya, adag waxaan dhahay, aniga gaariga aan qaadanaa, hoteelkaan tegaa, waa cuntayna, waa qayla, xagaa igu imaanaya. Ninkii asaga anima arag mosilaya. Wuxuu leeyahay, markii waa la dabaashay, markaa cabaar dabaashay, cagahay wax ii gelisay, wari waa ila kacday, meel bay i geysay. Wuxuu yidhi, waxa jooga waad bayaabi wuri, waxa jooga dad maraya boqortooyada, waxaa la soo siiyey macaawisiyo iyo dahab iyo cimaamado iyo balaayo oo dhan. Waxaa la yidhi, nagama cudubilisa kartid, muslimaan nahay, nagama cudubileysan kartidaa lagu yidhi. Xaaji Aweys, annaga nagama cudubileysan kartidaa la yidhi. Waxaa la dhahay, intaan ka ahayn ey iyo waxaan noqonnaa ey ma noqonnaa la yidhi. Wax kalena waa loo sheegay, laba adiga labo intaan ey iyo ka ahayn iyo wax hebel aa la yidhi waa noqonnaa. Haddaa mas aragto waa annagaa la yidhi, haddaa libaax aragto waa annagaa la yidhi, haddaa aragto maya, maska waa noqonnaa hay dheheen. Maya, dameer waraabo horta ma noqdaan. Waraabaha waxayse u noqonin, waraabaha jinkuu arka wuu cunaa. Laakiin waxaa lagu yidhi intaan ka ahayn ey iyo wax kale yaa la sheegay. Aa la yidhi yaanyuur waa noqdaan. Yaanyuuroo dhan haddaa maqasho waa jinniba. Haddaa yaanyuuroo dhan maqash madow waa jinni. Majoritigooda miyaa hadday ku tirahdo ay meel fadhido waa iyaga. Laakiin wax kalaa la sheegay, laba abeeso way noqdaan, abeeso waa iyaga, dooli waa iyaga. War wix kale maxay ahaayeen adiga alaa xaal? Waxaa la yidhi inta kale annagoo ahaan ku imahaynaa. Waxaa la yidhi ninka kale odagaa nagu salaan. Waxaa la dhahay, adigana habeenkii sidaad gabadheed ula macaamasheen waa ku sharfan tihiin, dad fiicanaata. Waxbaa loo soo sheegay, wixii waa kala ilo, wax badan oo loo soo sheegay. Waa isoo laabay. Haye, aniga marka waxaa shakiyey markuu odagay soo ag fadhiistay, qaadka aad u cuni jiray, qaadkii maalinta fiican uma cunin, wuu fakirsanay bas. Aduu ninka waa isla joognay, waa lacagteena isaga baashaali jirnay. Aniga waagi dambo Xamara iska aaday, waa aroosay, gabar baan aroosay, gabadhii igu horreysaa aroosay. Awees wuu ii yimid, Xamar buu igu yimid, lacag buu isiiyey, lacagta adduunku isiiyey. Kadib saaxiibkii waa u kala kacday Aweys, Xaaji Aweys xaramka Ilaahay iska aaday, soo cibaadaysan jiray, xaramku joogi jiray, meesha la yidhaahdo Ilahay shidaa fadhido yiri. Ashiyaa fadhida.
Ma ujeedidna.
Yaa xooga Ilahay hadda ka baq, waa cabsaday, aad u baq, aad waa jirracooday.
Mana ujeedid mahna dumaashada, mana ku salaami karto.
Ma Arkay, mana islaamayso. Yah, aniga iyo Cabdullaahi Afey ila socda in la yidhahdo Cabdulgal Maaxo sawir qaada ah, gadaalaan fadhiisanay. Markaan sii soconna, ani marka waa war badana, hadalaan bilaabay, xoogaa cabsano ay haysaa, qoryo qoryahaasaan bilaabay. Waxaan dhahay, dumaashiday mata awa soomaa gabadha habeenkii Baabuurka dhegeysi halay geeyey Riverside oo aan lacagta sii jiray oo isku dagaali jirna. Haa, maxay ii salaami weysaa dhahay. Soo gabadhii maahan dhahay isku baranayseen badda anagoo dabaalin. Haa, waxaan dhahay marka maxay saa kaga qaranaya dumasheeta? Wuxuu yidhi abaal iyo sharaf bay ku haystaa ya, laakiin wuxuu dhahay ma ogola, laakiin deertay kula hadli kartaa. Markii waa kula hadli kartaa. May, waxbay ila hadli lahaa, waa iska kaftamaya aniga, waa kaftamaya ilaa lafay waa baqaa moogta inay la hadasho xitaa lafteeda waxay ugu noqon kartaa moogta drama maskixiin, waxay ugu noqon kartaa problem weyn ugu noqon kartaa inay la hadasho. Adiga markaa Nairobi saas uga baxnay oo iftiinka Nairobi aan kasii baxayno, baabuurka lugaha wax loo geliyey jug. 35 daqiiqa kadib Mombaasaa dhex taaganaha. Ninka waana soo dhoweeyey, magaalaan ku raaxaysanay, lacagtuuna siiyey, wax kastuuna siiyey. Ani marka waxaan dhahay, waxay igu taageen marka cabbaar marqaamaba qaadkaba ay tusana ma aqaano, amay dhihi doontaa xafladaan u samayhaynaa, la soo qaado odaga aabbahay dalbadee, ninka soo qaada. Aniga waxaa igu taagan amuu dhihi doonaa maanta waa maalinta ku baraya ilmaha idumaashi, waxaa dhihi doonaa ama balaa sheegi doonaa. Wuuna dhaqaa ninkaasi. Marka ninkaasi nin fiican buu ahaa. Marka dambe waxay u diiday, waxaa lagula ballamay inuusan ka cudubilaysan. Wuu ka cudubilaysta dhowr jeer dou arkay. Waa la digniyaa la siiyey, digniyaa la siiyey. Waxaa kaloo looga digay inuu naag kale damco waa looga digay. Xaajiga waa isku dayay dhowr jeer naag, waxa u kala kici waayeen. Markii dambe adigu wuxuu sameeyey iyaga igaa wada og, way tuureen, Soomaaliya uu cararay oo ku dhifto, wuu waashay, wayna dileen. Hadday maqlaayaan aniga waxaan u sheegaya reer Maxamed maskiinaan ahay, wiilkii uu dhalay Cabdulla Cali Sarrublagaadana ahay. Haddaa meel aadaysiin Beela Hiiraan lama xamil.
Oh my God, wallahi ma ogaa inaad soo wada ka waran. You are sick. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan.
Shaqana isku malihin, saaxiibadayaa tihiin. Dumaashi, dumaashi.
Bismillahi raxmaan.
Dumaashi bilaney, halkaasaan kaa salaamaya. No problem. No matter what.
Beelo waa maskiin.
Awalba qabtiin, haddana sidiisa iga qaleynaysiin anaa ogtiin.
Iskaga fogaada.
Haddaa lacag iisoo diraysiin, lacag fiican iisoo dira, wabilahi tawfiiq. Laakiin haddii ay tahay problem ama haddaad tii qof ala soo siiyey $200 ama Washington, laakiin aniga lacagahii iyo Ruqyo Macalin Weyne iyo Xaaji Kiish yaa isiinaya iyo Masai. Waxaan u baahanaha lacag waa la sii jiray. Meesha magaalada ciddaa ku badneed waa familka ku badnaa. Waxaa kaloo lacag badan sii jiray, Ilaah u naxariista, hadda dhow dhintay, nin weriye ah oo Isaaq ahaa oo Sacad Muuse ah oo reer Xoosh ahaa oo Nuux Ismaaciil ah oo dhihi jiray Cali Muuse Cabdidheere oo wakaaladda wararka AFP u shaqayn jiray. Ninkaasoo aan muddo isla soo marnay oo daxabar lagu qabtay, toogasho lagu xukumay, ninkaas la baxsan jirnay, Etoobiya wada aad jirna u ahaa. Marka meesha wax ka baranaya si fiican waa iska qiilaa. Marka anagoo 200 liis nala siiyey, aan waxaan ka wata 100, waxaan wada leenahay xaajiga marka $145. Waxaan marka ka murmayna caawa ma iska qayilnaa oo beri oo ciida ma iska seexanaa, mise caawa iska seexanaa oo beri oo ciida ayaan baashaalnaa, qayilnaa? Ani waxaan ahay dadka ku doodayay berito intaan caawa seexanno, salaad soo dukanno oo ciidda aan mataqaanaa berito aan iska baashaalno, qayilno. Waayahay, gabadh baan soo ag istaagtay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Walaalayaal, waa baqayaa, booliisan ka baqayaa, Riverside aan deganaha loo jiraa, Riverside oo guryo same ka dambeeyey, jaamka dadka yaqaan jaamka guryo same qaybta saa marka guryo same looga leexdo Riverside la dhahaa, waa meel hotel Riverside leeda aan deganay tiri. Booliisan ka baqaa in lay qabtaa mudu sharcina malihii, mii qaadi kartiin? Of course aan ku dhahay, soo qaadaan dhahay xaaji baabuurka asaga darawala. Marka xaajiga darawala baabuurka wada Awees waa qaadnay. Markaan meeshii geynay isugay tiri waxyar lacagaa igu leeyahay inuu diidaa laga yaabaa. Kii oo waardiyaha washmaankiyaa soo diiday gabadhii. Markaasay tiri gabar saaxiibtay gurigeeda igeeya, guriga gabar saaxiibtay ah igeeya, hala geeyo. Marka Daahirowdha inooma taqaano, Awesow nooma taqaano, laakiin rag un Soomaalidana waxaa yidhi oo soo lacag kuma lahaa 145-tiyaa soo baxshay.
Waxaan dhahay oo aan dhahay iska bixi wixii hoteelka lagugu leeyahay. Markaasay waxay dhahday mayo. Awasa igu dhiga marka gacanta iga qabta muwaalanta way dhahday gabadha lacagta ha naga wada siinoo dhah. Wuxuu dhahay gabadha lacagta ha naga wada siinin ou dhahay. Gabadha dhahaysa cunugaan daba lahayna dhala waa kusoo qaban doonaa, isug maama Ayman waa kusoo qabanayaa, ha naga wada siin. Anna waxaan ku dhaha waa siihaynaa. Wuxuu berita ciid waa maxaan ku baashaaraynaa, shidaal u baahanaa, wax kasta u baahanaa, horta xaalad fudud oo dhah. Waan runtii anigu waa fududay, sababtoo aniga waxaan ahay dadka aanan ka fikirin inta badan beri maxaa cuni doontiin. Ifka aniga isaga saaxiibana waa ahayn, waa isdagaali jirnay. Waxaan isku dagaali jirnay meelaan tegaynaa, lacagaan soo qaadanaynaa, Faarax Sendikoo kale u tegaynaa, yar oo dukaan lahaa jira u tegaynaa, Faarax weyne lacagona soo siinayaa fiican. Lacagta aniga markii waa tuuraa, qofa iimaana waa qaqaybinaa. Marka
Wallahi bili anaa saasa adeer ka warar walaa kama fikir
waa fududaa aniga markasta waa lagu eedeeyaa. Hadda waxay leedahay "Nin waa fududaa, waa fududaa." Xogaana carbu arka carab adkaay. Waxaan ku dhahay adiga berita ma wax kala artaa? Aniga waxaan dhahay waraa nin sacadaan dhahay adeedayaashay iyo dhoofa hareere iyo Ilaahay kuma sima darhooy macalweyne iyo Ilaahay kuma sima diiday Masai iyo Xaaji Kiish iyo Yusuf Gaduud iyo waxaan dhaha waraa magaalada Cali Muuse Cabdiya i jooga. Waraa waxaan dhaha lacag waxaan rabaa qabsaan ku dhaha waraa adig maalinta nin dhihi jira Xaaji Maxamuud Cabdiraaci Allah. Waxaan dhaha magaalada ma lacag ani weynaan ku dhahay islaamaha sacadka u tagaan ku dhahay saasaa usoo qaadana waxaan rabaa ani ma lacaga weynaan ku dhahay lacagana ku siinayo mayuu dhah. Gabadha waxay tiri 50-aa igu filan. Haddaa 50 isisii tiri loojka bas 100-aan siiyey. Marka 45 aan reebanay. Waxay tiri haddaa qayidaysiin caawo iska soo waa soo fadhiisan kartiin. Aniga waxaan ku dhahay beriti inaan salaad dukanaan rabnaa, ma qayilayno. Ninka wuxuu dhaha Awees waa qayilaynaa. Aniga waxaan ku dhaha ma qayilayna Awees. Waa isku bubuuqnay, gabadhi waa iska fasaxnay, waa iska tagnay, meelaan kasii marnaa, waa iska cashaynay. Xaafadeenni iska aadna Hargaam Laafton xaafad la yidhaahdo oo Cali Muusiyo iyo degan yihiin Garbaaldi iyo Axmed Washington iyo deganaayeen. Halkaasaan waa deganay kambeynkaas, halkaasaan aaday. Bas waa iska seexanay. Subaxdaan soo baxnay, meel International House la yidhahdo agtiisa oo New Stanley Hotelka la yidhahdo ku dhow ayaan baabuurka soo dhiganay, meel oo baakin ah. Waa lugaynay. Salaadii waxaan aadnay oo ciid inaan soo dukanno. Annagoo laba dabaq dhex marayno aan waxaa maqlay jug, aan maqlay jug, aan maqlay, aan waxba arkayn. Awas wuu naxay. Markuu Awas naxay waxaan arkay maro oo marooyinkan oo saas xadhiga afka looga xiro, saas loo jiido, saa u xirma, marada oo kolayga ama kolay dhahna annaga kolay ah oo dahabna maynala duule, mayna qaade, maxay nagu sameeyay ma ogi say noo qaadi doonta idaa sheegaysa anaa ku raacan dhah xagee kaga haraa.
Adeero dhaaro dhaaro iisaan waa ku raac.
Wallaahi oo billahi oo talaahi waxaan dhahay wuu u tegey, wuxuu yidhi waa intiidi. Waxay tiri aabbahay amar waxaa u qaba adiga inaan kusoo qaado. Haya adag waxaan dhahay aniga gaariga aan qaadanaa, hoteelkaan tegaa, waa cuntayna, waa qayla, xagaa igu imaanaya. Ninka asaga anima arag mosinaya. Wuxuu leeyahay markii waa la dabaashay, markaa cabaar dabaashay, cagahay wax ii gelisay, war waa ila kacday, meel bay i geysay. Wuxuu yidhi waxa jooga waad bayaabi wuri waxa jooga dad maraya boqortooyada, waxaa la soo siiyey macaawisiyo iyo dahab iyo cimaamado iyo balaayo oo dhan. Waxaa la yidhi nagama cudubileysan kartid, muslimaan nahay, nagama cudubileysan kartidaa lagu yidhi Xaaji Aweys. Annaga nagama cudubileysan kartidaa la yidhi. Waxaa la dhahay intaan ka ahayn ey iyo waxaan noqonnaa ey ma noqonnaa la yidhi. Wax kalena waa loo sheegay laba adiga labo intaan ey iyo ka ahayn iyo wax hebel aa la yidhi waa noqonnaa. Haddaa mas aragto waa annagaa la yidhi, haddaa libaax aragto waa annagaa la yidhi, haddaa aragto maya maska waa noqonnaa hay dheheen. Maya dameer waraabo horta ma noqdaan. Waraabaha waxayse u noqonin, waraabaha jinkuu arka wuu cunaa. Laakiin waxaa lagu yidhi intaan ka ahayn ey iyo wax kale yaa la sheegay. Aa la yidhi yaanyuur waa noqdaan. Yaanyuuroo dhan haddaa maqasho waa jinniba, haddaa yaanyuuroo dhan maqash madow waa jinni.
Majoritigooda miyaa haday ku tirahdo ay meel fadhido waa iyaga. Laakiin wax kalaa la sheegay, laba abeeso way noqdaan. Abeeso waa iyaga, dooli waa iyaga. War wix kale maxay ahaayeen? Adiga alaxal waxaa la yidhi inta kale annagoo aan ku imahaynaa. Waxaa la yidhi ninka kale odagaa nagu salaan. Waxaa la dhahay adigana habeenkii sidaad gabadheed ula macaamasheen waa ku sharfan tihiin, dad fiicanaata. Waxbaa loo soo sheegay, wixii waa kala ilo, wax badan oo loo soo sheegay. Waa isoo laabay. Haye, aniga marka waxaa shakiyey markuu odagii soo ag fadhiistay, qaadka aad u cuni jiray, qaadkii maalinta fiican uma cunin, wuu fikirsanay bas. Aduu ninka waa isla joognay, waa lacagteena isaga baashaali jirnay. Aniga waagi dambo Xamaraan iska aaday, waa aroosay, gabar baan aroosay, gabadhii igu horreysaan aroosay. Awees wuu ii yimid, Xamar buu igu yimid, lacag buu isiiyey, lacagta adduunku isiiyey. Kadib saaxiibkii waa u kala kacday Aweys, Xaaji Aweys xaramka Ilaahay iska aaday, soo cibaadaysan jiray, xaramku joogi jiray meesha la yidhaahdo Ilaahay.